Waa noocba nooc, haddaad weyda hooyada waxaad noqotaa dhibane, dunidaasi silic badan ka maraa. Waxaan ahay meehanow intuu hurdadii ka go'ay, ilmada un hoorsado, hooyooy adigun ku taba, hooyooy adigun ku taba, wadnaha beerkayga iyo maskaxda adiga ku nool, waxaad tahay maamaday, waxaad tahay maamaday. Waxaan ahay ruux madiya mugdina keligii ku nool, baa qadarta qore, hooyooy jannadii ku waar, hooyooy jannadii ku waar. Xinifiyo haddii ay tirteen kaahiniyo buuni, ama daaha uu soo duryamo doorkan socon mayso, filinkiisu waa faylidho Muuse fuli maayo. Bilaashuma jibonine jimba taajka boqor saaray, cajub haddana canjeeluu dubay jiidna tegi waaye. Amuuse Abiixi bulshada ku fahanto ku tidhi jiifso beertaada. Waataanu goofiyo dhurmadara joogno garawshiya weyne, gudcurkii cadduu dhalay dhulkii geeriyeysna garabyo rag buu helay. Otoro gadood oo hogaamiyaha madaniga. Otoro gadooda na hogaaminayo, Ceerigaaba maantaba gacantaan ku haynaa, gul baynu joognaa dhaha guulale.
Nabad daawadayaal, nabad 2025. Annaga iyo Mubaarak waxaanu milicsan doonaa maanta sanadkii tegay ee 2024 iyo sidii uu inooga tegay oo suugaanaysa. Mubaarak, kusoo dhawow marka hore Horyaal TV iyo barnaamijkan gaarka ah.
Waan dhawahay hodanay TV-ga iyo adigana aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay sanadkii tegey iyo waxyaalihii ugu dambeeyey iyo waxyaalahan ku xusay aan suugaaneeyey.
Sanadkii 2024 wax badan baa lagu xasuustaa, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, nolol ahaan, dhacdooyin ahaan, boqolaal waxoo dhacay. Bal xaggaynu ku horeynaa?
Waxaan ku horeynaynaa kule wax intaa aad sheegtay waa jirta, waxyaalaha baa jira qofka maskaxiisa aan ka bixin oo mar walba qofku uu analyse gareeyo. Marka anigu waxaan sameeyey muraajacaan sameeyo, dabeedna heeso hees ahaan baan intaan laxano hore qaatay baan hees ahaan sugaan ahaan uga qayb qaatay sanadkaa tegey waxyaalihii ugu dambe ugu saameynta badnaa 2024. Waxaan jiri doontaa iyana saddex afar shan labaatanka bilowgiisa waxyaala baa jira iyana aan kaga dari doono. Marka afar shan heesood oo aan sanadkaa tegey ku xusayno iyo kan hadda bilowgaaba baan israacinayna haddii laa yidhaahdo.
Insha Allah. Koley 2025 in lala qabsado dadku way ku adagto markay qorayaan, xitaa 2024 baa weli lasii qoraya.
23 baan idhiba 25 waa run, weli lama qabsan.
Aad iyo aad.
Heesta ugu horeysa haddaynu xusno waxa weeye, waxaa jirta 2024 heestii ugu saameynta badnayd ee weliba markaan geega Soomaaliyeed ama gaar ahaan Somaliland la eego, hees bay ahayd loo qaaday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo u qaaday fanaanka Maxamed Maamay Kante, labada fanaan yara iyagoo xisbiga Kulmiye uga ololanaya Muuse Biixi. Waxay noqotay heestii ugu saameynta badnayd, laxan ahaan, cod ahaan, muusig ahaan. Weliba waxa la ogaaday markii ololaha dhamaadeen aad baa loo sii jeclaaday heesta, laakiin anigu markii hore
Ilaa Mustafa Kanta ay qaarkood ku yidhahdaan Muuse bixi maayo. Aad iyo aad.
Laakiin anigu markii hore, markii koowaad wixii hees la qaaday olole ilaa iyo maalintii bilaabantay ilaa maalintii dhamaatay, waa heesta keliya anigu ansaxay xag aniga Mubaarak ahaan. Heestaa si cagsi aan ugu bedelay, waan cagsi garay. Markii hore dee sidii loogu talagalay way u fushay, laakiin aniguna sidii ay u dhacday baan aniguna aan saxeexay aniguna. Haddii aan isku dayna waxaan idhi anigoo heesta laxankeeda qaadanayna, anigu erayada jacburkun baan leeyahay, laxanku waa laxankii hore. Xinifiyo haddii ay tirteen kaahiniyo buuni, ama daaha uu soo duryamo doorkan socon mayso, filinkiisu waa faylidho Muuse fuli maayo. Bilaashuma jibonine jimba taajka boqor saaray, cajub haddana canjeeluu dubay jiidna tegi waaye. Amuuse Biixi bulshada ku fahanto ku tidhi jiifso beertaada, saasaan idhi ano. Marka waa sidii saxda ahayd.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi madaxweyne la jiro jiraba.
Way heestan ma waxaad bedeshay intii aanay doorashadu dhicin mise kadib?
Markay dhacday.
Way.
Markii hore dee waxa la Muuse bixi maayaba.
Way.
Labadaba way dhici kartaa inagu dee qayb kamaynan ogeyn inay kusoo noqdeen way dhici karaysa. In laga helana.
Way dhici kartaa. Markii laga helay baa deedna heestan bedeshay.
Waa tii la yidhi dee Muuse haryo badan baa jiro hergel iyo Muuse ololihii la yidhi. Oo la yidhi Muuse wuxuu tegi doonaa beertiisa isagoo dee olole ku jiraan aan dhicinba weli.
Sax.
Marka aniguna markii heestii hirgeli weyday markii hore haddii tan hirgashay maxaa laga odhan lahaa, waxba lagama dhexeen. Haddii sidii loogu talagalay haddii loo qaadan lahaa Muuse madaxweyne noqon lahaa dee intan maan dhexeenba.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Laakiin gadaal baan ka yidhi markii heestii dhici weyday.
Waan gartay. Waay, 2024 waxaa dhacay in madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi la bedelay. Isla sugaan baad ku cabirtay waxyaabihii ugu waaweynaa dhacay, isbedel siyaasadeed ba Somaliland ka dhacay. Madaxweynihii hore mid cusub baa bedelay. Bal dhan kale ma jirtaa wax kaloo 2024 dhacay ood sugaan ahaan ku cabirtay?
Way jirtaa. Waxaan ku cabiray dagaaladii ka dhacay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo eriyadeeda. Waayana kule dagaalka dad nabadiida baa soo weeraray gobolka Sanaag iyo Somaliland diida. Taa laftigeedana erayaan ku cabiray. Waxaan idhi iyadana hees hore oo ka hadlaysa jabhaddii SNM uu qaaday Cumar Dhuule reer Muslim, Ilaahu naxariista labada.
Allah naxariisto.
Baan iyadana laxankeedii soo qaatay.
Sax.
Oo waa heesii lagu galay xilligii 1988 89 SNM taada.
SNM. Dagaaladii halganka.
Heestii halgankeedii mar walba lagu dagaalami jiray.
Sax. Heestaas maxay ahayd? Dad bal laba saddex layn laga xasuusto bal si aan uga faa'iidno.
Heesta waxay waatan gabaahir galayuusku joogne garowshiyo weyne jabhada goolkeeniyo, heesta saas ahayd ma garan. Marka heestii anigu waan bedela, waxaan idhi waataanu goofiyo dhurmadara joogno garowshiyo weyne gudcurkii caduu dhalay dhulkii geeriyeysna garabyo rag buu helay Otoro gadood oo hogaamiyaha madaniga.
Haa.
Otoro gadooda na hogaaminayo Ceerigaaba maantaba gacantaan ku haynaa gul baynu joognaa dhaha guulale. Taana saasaan idhi. Idan waxay ahayd maadaama gobolka Sanaag laftiga kasoo jeedo.
Sax.
Kolley waad dareemaysaa marka gobolkaaga meeshaad kasoo jeeday Culays iyo wax ay ka dhacaan.
Iyo magaaladaadii weliba.
Waad ka qayb inaad ka qayb qaadato wixii aad ka qayb mar haddaad gacantii iyo afkii iyo ama af ama adi ama jeeb ama gacan hadda marka anigu afkii un baan kaga qayb qaatay. Cid kale
Hoo iyo hanti iyo hadal iyo hayn iyo hoo iyo hiil intaba weyn la garab istaago magaalada markaad meeshaad magaaladaada.
Waxaa kaloo ina jirta odanay hees kale hees ma oran karo, waxa weeye waxaan oran karaa waa tiiraayo ama waa baroordiiq oo iyadana aan laxan horaas laxan baan soo qaatay, laxanku ma fog, waa laxan cusub. Marka heestaas waxa weeye adigoo tiiraayo ama baroordiiq dadka keliga u noolee bilaa hooyada ah.
Sax.
Rajada ama rajada ah oo anigu aan iska mataliyo, anigu aan ka mid ahay, anaa kow ka ah. Marka aniga keligii maaha, ummad badan baa jirto islaam ah oo qof waliba intuu doono hala ekaado.
Waa run.
Qof hooyo ka maarma ma jiro, mid yar iyo mid weyn.
Waa run.
Marka maadaama dee hooyooyinka nool in badan loo duceeyey oo dee heeso iyo geeraar loo tiriyey, kuwii dhintayna anigu waxaan damcay inaan geeraar ahaan ama baroordiiq ahaan ama tiiraany ahaan Anigoo kasoo qaaday hooyada oo kale, qof walba oo kale oo islaam.
aad uga qayb qaadato.
Marka ma kuma sheegi karo hees, ma oran karo ma waa hees, laakiin waxa weeye adigo tiiraany ama baroordiiq. Marka Haa.
Hees baad kasoo qaadatay meel xaggeeda hees sanadkan uun iyadna marka xagga fanka la eego.
Sanadkii 24kii oo ka hadlaysay iyana heestaas waa laxan weeye baska qiiraysan oo walaalnimada walaal heestii oran jirtay walaal kuma waayaad.
Haa.
Iyana 24kii ahayd soo baxday hees iyana dee qiira lahayd, tii baan u bedelay ana waan hooyadii u bedelay tan laxankeeda qaatay ereyadun baan bedeshay.
Way. Way.
Waxaan idhi waqtigu waa noocba nooc, haddaad weyda hooyada waxaad noqotaa dhibane, dunidaasi silic badan ka maraa, waxaan ahay meehanow intuu hurdadii ka go'ay ilmada un hoorsado hooyoy adigun ku taga Hoyooy adigun ku tabaa, wadnaha beerkayga iyo maskaxda adiga ku nool, waxaad tahay maamaday, waxaad tahay maamaday. Waxaan ahay ruux madiya, mugdina keligii ku nool, baa qadarta qore, hoyooy jannadii ku waar, hoyooy jannadii ku waar. Saasaan odhanayaa. Kolley intaa ma dhaafin karayaano. Waa waxyaalaha jira markaad hadlayso aad qalbiga ka hadlayso. Qaarna iska entertainment ahaan iyo hadal ahaan baad isaga odhanaysaa, qaarna qalbigaad ka hadlaysa. Taasna waa 24.
Allah naxariis janna ka inkastoo hooyadood, qof kastoo hooyadii ka dhimatay waxaa lagu garanaya, Mubaaragow, erayadu inay kala duwan yihiin. Soomaalidu hore waxay u mahmaado, waxay tiri: hadal af ka soo baxay dhig buu ku dhacaa, hadal qalbi ka soo baxayna qalbi buu ku dhacaa. Qof walba imika aniga heestaada, anigoo maasha Allah alxamdulillah hooyadii ii nooshay, haddana waxaan ka dareemayay gudaha inaad adigu gudaha ka keentay erayada. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo qof kastoo ay hooyadii dhimatay.
Aamiin.
Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena gaarka ah. Waxaana idinla socodsiinayey suugaantaas oo suugaantiisa ku cabirayey abwaan Mubaarak Daahir Xasan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono tabin dambe, waa anigoo Hodan Murtiya, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.